Daawadayaal, waxaan ku suganahay garoonkan oo ka mid ah garoomada lagu tababarto ee ku yaala magaalada Zurich. Waxaan halkan kula kulmay Cabdisalaan Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u oroda waddankan Switzerland, guulo badanna ka gaaray cayaaraha orodka. Cabdisalaan waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, waxa uu u ordaa waddankan Switzerland. Waxaan doonayaa halkan inaan idinkula wadaago sheekada Cabdisalaan oo ah mid aad u xiiso badan iyo waayaha Cabdisalaan. Waxaan rabaa barnaamijkan gaarka ah oo xiisaha badan inaad kusoo dhawaataan. Waxaan ku faraxsannahay inaan barnaamijkan Cabdisalaan galabta aan kusoo booqanno. Cabdisalaan waa kan isagoo ku guda jira trainingiisii iyo orodkiisii. Asalaamu calaykum, Cabdisalaan.
Calaykum assalaam.
Waxaan jecelnahay galabta inaan waraysi kooban kula yeelano. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo hurtay. Waxaan rabnaa inaan su'aalo kooban kaa weydiino ciyaaraha traininga iyo waayahaga nololeed. See u aragtaa barnaamijkan?
Waan ku faraxsanahay inaad maanta halkan igu soo booqataan anoo tababarkayga ku jira. Marka waan ku dhowahay barnaamijka.
Aad baa umahadsanta, Cabdisalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan la yeelanayno orodyahan Cabdisalaan Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo u orda wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Switzerland. Cabdisalaan, waa ku faraxsanahay oo sharaf bay ii tahay galabta halkan inaan kugula kulmo oo aad waqtigaaga qiimaha badan qaar ka mid ah aad isiisid. Kusoo dhowow barnaamijkan gaarka ah, Cabdisalaan, oo aan su'aalaha kugu weydiin doono.
Waad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad igu soo booqateen aniga oo tababarka ku jira.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo saaxiibadayna aa u sheegto. Waa kuma Cabdisalaan? Goormay kugu dhalatay inaad cayaaraha bilowdo? Goormaad isku aragtay inaad hibada cayaaraha leedahay? Maxaa kugu kalifay inaad orodyaha noqoto?
Magacaygu waa Cabdisalaan Cali. Waxaan ahay orodyahan Soomaaliyeed ku nool dalka Switzerland. Orodada waxaan bilaabay 2018-kii, xilligaasoo aan maxaan dhahay, markii hore kubad aan ciyaari jiray, laakiin waxaa igu dhalisay waqtiyadaasoo tartanay aan uga qayb galay si maxaan dhahaye hobi ahaana, aan arkay inay maaragtay dad Soomaaliyeed aan orodada ku jirin, gaar ahaan dalka Switzerland. Marka aan arkay dhalinyaro badan oo Eritrean oo orodadaas ku guuleystay darteed ayaa igu kicisay anna inaan orodka bilaabo oo aan calanka Soomaaliyeed kor u qaado. Marka sababtii ka dambeysay waxay ahayd markii aan arkay dhalinyaro wadamada kale kasoo jeedo calamadoodii wada, laakiin qof Soomaali oon meesha orodka ku jirin. Marka saas ayaa igu dhalisay inaan orodada bilaabo.
Waxaan ku weydiinaya, Cabdisalaan, maxaad ugu ordi weyday qarankaaga Soomaaliyeed?
Waxaan ugu ordi waayay qaranka Soomaaliyeed, horta waa siyaabaha ugu horeeya waxa waaye maamulka, maadaama aynay maaragtay maamulka Soomaaliyeed oo dadkan mas-uuliyiinta ah ama maaragtay ciyaaraha Soomaaliya ka mas-uulka ah ay dadka siyaabo gedisan kusoo xulaan oo qabiil ahaana oon dhalinyarada talentiga loo fiirinin. Qofku marka uu wadankan hadda Switzerland oon joogo, waxaa loo fiiriyaa qofka mar walba qofkii ugu talentiga fiican ayaa wadanka matela. Lama dhaho qofkani Switzerland kama muu dhalanin ee waa qaxooti kusoo galay. Laakiin anu haddaan qofka Switzerland u dhashay ka fiicanahay, anaa la qaadanaya. Laakiin inaga waddankeenii Soomaaliyeed waxaa la isku soo xulaa qabiil ahaan. Qof liita oon isboortigiiba aan maaragtay jismi isboortiba lahayn ayaa maaragtay meeshii la geeya, ma garatay? Sida oo saas ay dhalinyarada ugu badan ay ku niyad jabaan. Anu waxaan isku dayay markii ugu horreysay 2021-kii, xilligaasoo la qabanayay orodada dhalinyarada under 20-ga, orodkaasoo Nairobi ka dhacayay, ayaa maaragtay coachkayga ayaa dhahay Soomaaliya matal, maadaama Switzerland sharciga dhaladka aanad haysanin. Waqtigaasoon aan maaragtay ahaa qofka ugu fiicnaa waddanka Switzerland dhalinyarada, laakiin sharciga dhaladka xilligaas ma haysanin. Xilligaas waxaan isku daynay inaan xidhiidhino xidhiidhka Soomaaliya ciyaaraha fudud inaan xidhiidhino isku daynay. Macalinkayga waa ayaa isagana email u qoray, anigana sidoo kale waxaan isku dayay inaan xidhiidhiyo, way noo soo jawaabi waayeen. Xataa macalinkayga wuxuu dhahay kooxda ayaa ku qarashka kaa dhiibaysa inay Soomaaliya xataa ayna waxba qarash diyaaradeed iyo hotel waxba kaa dhiibin, ma garatay, inay ku ogolaadaan bes inaad Soomaaliya matali karto. Laakiin taasi may dhicin oo wayba noo soo jawaabi waayeenba. Waa markii ugu horreysay oon ka niyad jabay inaan Soomaaliya matalo ayay ahayd. Haddana waxaan arkay dhalinyaro badan oo talent leh oo iyagana maaragtay inta meelo la geeyey la dhahay dalkaad matalaysaan, haddana maaragtay ay laga yimid orodadii, sida Olombikadoo kale Tokyo 2021-kii, wiil Cabdilaahi la dhahaa ayaa u qalmay, laakiin waa laga yimid wiilkaasi.
Cabdisalaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdisalaanow, caqabad waxaa jirta, sida aad sheegtay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dadka talentiga leh sidaadoo kale ama horumarka sameeyey hortaagan.
Caqabadaas oo ah inaanay fursad u helaynin inay matalaan waddankooda. Cabdisalaanow, waddankan waxaad kaga jirtaa kaalimaha hore oo marar badan baa waxaa ka gaartay guulo la taaban karo inaad kasoo hoyso oo kaalimaha koowaad aad geshid. Maxaa marka dadka maamulka ah waxa weye ku shaqada leh arrimaha noocan oo kale ah talada aa usoo jeedin lahayd maxay tahay? Sidoo kalena ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaadoo kale talenti lahaa oo waxtar lahaa oo hibo u lahaa orodka, isla markaana kaalimo waaweyn geli lahaa, oo caqabadahan kale ay hortaagan tahay Soomaaliyeed, saas kalena ay uga faa'iidaysteen waddamo kale?
Haa, kolley waxaa jira dhalinyaro aniga iga talent fiican ayaa jira oo maaragtay aan qaarkood aan aqaano magacyadooda oon saaxiibano isla xidhiidhno. Xulka Soomaaliya xataa dadka mas'uuliyiintii waa ogyihiin raggaasi rag Soomaaliya bilada usoo dhicin lahaa inay yihiin, laakiin nasiib darro dadkii meesha jooga maaragtay qabiil iyo maaragtay maamul xumo ayaa meesha ka jirta. Anigu waxaan dhahaa kolley ragga meesha jooga waa magacuyaal oo waxba isboortigii kama garanayaan dadka xilka haya, laakiin dhalinyaro talent leh oo weliba naga fiican annaga oo xataa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka orda ka fiican baa Soomaaliya jooga. Qaarkoodna aan garanaya, xataa qaarkood Etoobiya ku tababartaan, qaarkoodna Kenya. Marka laakiin Soomaaliya maaragtay fursaddii ma siisa dhalinyarada. Iyo midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu weyn ee dhibaatada haysata waxay tahay, yacni orodyahan markaad tahay waxaad u baahan tahay in lagu garab qabto, dalkaagii maaragtay ay dhaqaale kugu bixiyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa haysata waxa waaye waa gaadhi bilaa shidaal oo kale, ma garanaysaa? Marka waxa waaye dee taageeradii ma helayaan, ma garatay? Xataa lacagihii yaraa ay heli lahaayeen waa la musqmusaqaynaya, ma garanaysaa? Waxaan anu garanayaa hadda wiil ka ugu fiican Soomaaliya oo matali lahaa in xataa ay maaragtay xiriirka ciyaaruha ay $100 ka bixin waayeen oo lagu dhahay maaragtay aduu isdabar, ma garanaysaa? Qofkii markaa wuu niyad jabaya wadankii matali lahaa, ma garanaysaa? Dhibaatada kaloo jirtana waxay tahay, maxaan dhahayey, inaan dhalinyaradii maaragtay taageero fiican la siinin. Xataa isbedel 30kii sane ugu dambeeyey, ma garanaysaa, dadkan meesha ka shaqeeya isku si unbay u shaqaynayaan, ma garanaysaa? Waxyaabahana haysta waxa waaye in dadkii si maaragtay xaqa loo soo xulin oo qof maaragtay wixiiba ganacsi ka dhigan camal, taasaa dhibaatada keenaysa. Koley waxaan rajaynayaa in maamulka insha Allah haddii ay wax ka bartaan ay qaladadaha ay galeen ama meesha la bedelo, inay Soomaaliya ay Etoobiya iyo Kenya la mid noqon doonto dhinaca tartamada orodada. Sababta waan arkaa dhalinyaro badan oo waxaa jira wadamada Yurubta u orda oo kaalmaha hore Olombikada bilada soo qaada. Sababta halkaa u gaadhan maxay tahay? Waayo wadankan ay u ordaan baa dhaqaale ku bixiyey, halka wiilkii Soomaaliyeedna la leeyahay adigu istabar oo $100 laga bixin lahaye, ma garanaysaa? Siyaabahaas ay waaye dhibaatada jirta. Anuu Soomaaliya inaan u ordaan jeclaa, laakiin markii caqabado badan horta oo yacni maamulka oo si xun oola dhaqmay ama na soo dhaweyn waayey, annagoo xataa dhaqaale ka rabin oo waddanka bes inaan calanka kor qaadna rabnay, ay si xun oola dhaqmeen oo na soo dhaweyn waayeen, ayaan maaragtay waxaan dhahay Switzerland aan matelayaa. Laakiin koley dalkayga mar walba waan jecelahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan taageero oo waxaan u qaban karo aan u qabto.
Cabdisalaam, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo isboortiga, waxaan hadda arkaynay waayo dhexdaas ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo isboorti ahaayo intay Maroko ka yimaadeen Yurub tahriib kusoo galay oo isboorti ahaa oo ka tirsanaa xulka qaranka. Maxay tahay baad is leedahay waxaa kalifi karaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo magacii iyo wadankii iyo calankii sita inay wadankoodii kasoo cararaan oo waxa weeye wadamo shisheeye ay waxa weeye aadaan?
Dhibaatada kolley jirta waxa waaye dhalinyarada waxa waaye kolley waxay wadankoodii uga soo cararayaan waxaa jirta yacni inaan dhalinyaradii maaragtay dhaqaale lagu bixinin, inaan dhalinyaradii, ma garanaysaay, haddii xataa ay wadankii matalaan oo bilada soo hoyaan, aan qofkii maaragtay dee maamuustii u baahnaa aan la siinaynin, ma garanaysaa, oo waxuun loo ballan qaaday oo lagu dhaho waa lagu garab qaban doonaa wax kastaa oo sawiraan baa lala galaa besa dhalinyarada, ma garatay? Laakiin wax looma qabto oo yacni laguma bixiyo dhaqaale, ma garanaysaa? Taas ayaa dhibta keenaysa inuu qofku markuu jaanis helo ama meelo kale uu tago uu ku baxsan karo inuu iskaga baxsado, sababta wuxuu og yahay ina dadkii maamulka ka dambeeyey ay hadhow wixii yaraa loogu talagalay ay dhacayaanba, ma garanaysaa, oo inay isagii aan ayna dhaqaalihii ku bixinaynin. Marka hadday xataa kubad tahay ama isboorti tahay, horumarka ma gaadhino. Sababta ina haysatana waxay tahay maamul xumada waaye, ma garanaysaa? Dadkan meesha jooga xataa qaarkood maba lahaba, ma garanaysaayey, yacni sport waxba kama garanayaanba, waa la iskaga soo magacaabay un meeshan, waa dad magacuyaal camal. Taas ayaa dhibaatada jirta waaye. Ilaa aan dadkaasoo dhan meesha laga saaro oo la bedelo oo yacni maxaan dhahay dad Isboortigii khibrad ula la keeno oo dadkii xataa u kala eexanayn oo qof walba talentigiisa kusoo xulaya, markaasaan horumar ka gaari karnaa, hadday kubad tahay iyo hadday orodka tahayba. Siina waxaan ogahay inaan anagu haddaan Soomaali nahay aan orodka ku fiican nahay oo orodka aan hibo u leenahay, oo halkii Cabdi Bilaa Cabdi ka gaadhay oo kale rag ka gaari kara kana si fiican ay joogaan wadankii ama Yurubta xataa, oo iyagoo dhalinyaro waxaa jooga Yurubta degan oo jecel inay wadankoogii matalaan, laakiin markay arkaan musuq maasuqa meesha ka jira way ka niyad jabayaan oo wadamo kale iska matalayaan.
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Maxay tahay, Cabdisalaan, rajadaada ku aadan Soomaaliya inay cayaaraha Olombikada qaato?
Walaahi sida aan sheegay, Soomaaliya haddii ay sidaas kusii jirto 30-ka sano soo socota Olombika qaadi mayso, ilaa iyo maaragtay maamulka gebigiisa la bedelo, dhalinyarada loo soo xulo sida xaqa ah oo loo kala eexan oo qabiil qabiil aan lagu soo xulin. Oo maaragtay maanta ani haddii wiil dhalinyaro Soomaaliya jooga iga fiican yahay, ina waxaan jecelahay isaga booska la geliyo, anigu kama qaadanayo booskiisii. Marka inay maamulkuna saas gartaan aa loo baahan yahay, sida ay Switzerland oo kale hadda marka aan la matalayo laguguma qaadanayo maaragtay ninkan waddanka u dhashay, waxaa lagu qaadanaya qofka tayadiisa, ma garatay? Qof walba tayadiisa in lagu qiimeeyo. Marka qof walba tayadiisa iyo talentigiisa lagu qiimeeyo ayaan orodada caalamka horumar ka samayn karnaa ama bilada ka soo hoyn karnaa. Laakiin inta qabiil lagu soo xulayo halkaasaan taagnaananaa 30 sano ama 60-ka sano soo socda, hadduu insha Allah Ilaahay idhaahdo oo dadkaas wax laga bedeli waayo, weligeed Soomaaliya horumar gaari mayso.
Cabdisalaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo dhowaan loo magacaabay wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Soomaaliya. Maxay tahay fariinta u diraysid wasiirka cusub oo awood u leh inuu wax ka bedelo habdhaqankii hore ee jiray ee wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada Soomaaliyeed rajadoodii maaragtay luntay, dhalinyaro badan oo waddanka wax tari lahaa oo laga faa'iidaystay oo waddamo kale ka faa'iidaysteen sida adiga oo kale? Waxaad iga sheekaysay wiil dhalinyaro ah oo waddanka Qatar uu qaatay oo aad iyo aad runtii qiimo badan u lahaa oo kaalimaha koowaad galay, oo sidaas oo kale intii la taageeri kari waayey oo laga faa'iidaysan waayey oo maaragtay xitaa loo awoodi kari waayey Soomaaliya u oran in la yidhaahdo oo la siiyo kaarkii aqoonsiga oo waddanka Qatar uu ka faa'iidaystay iyo dhalinyaro badan oo kale. Marka maxay tahay ninka dhalinyarada ah iyo hadda wasiirka ah fariinta u diraysa maxay tahay isaga?
Hole wasiirkan, wasiirka dhalinyarada Soomaaliya si fiican baan u garanaya. Koley inuu isagu garanayana laga yaabaa, waan daawaday. Koley wasiirku waa wiil dhalinyaro ah, isaga waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa wasiirka meesha maadaama aad wasiir ka tahay, soo xul dad aqoon leh, maaragtay dadkii 30-ka sano meesha jooga ama 20-ka sano meesha inaad maaragtay xilka ka wareejiso oo dad tayo leh keentid, si ay maaragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay xaq ahaan usoo xulaan, ayna maaragtay dhalinyarada xataa taageeradii u baahnaydna in la siiyo. Waxaan u sheegayaa wasiirka inuu isbeddel ku sameeyo, sababto ah hadda gabadha markii la xulayey oo hadda maaragtay orodkii China ordaysay, maalinkii waxaan daawada wareysi laga qaadanayay laga qaaday, waxaa dhahday 10 mitir aan ordaya iyadoo 100 mitir ordaysa, ma garatay? Marka qofkaas markii ugu horreysan wareysi ka arkay, waxaan arkay qofkan inuu qof yacni aana jismi isboorti lahaynba oo meesha qabiil ahaan lagu soo keenay ayaa iska caddayd. Gabdha Etoobiya ku tababarto Soomaaliya joogoon soo arkay mar aan Etoobiya tababar u tegey, kuwa maxaa loo geyn waayey haddii la rabo inay gabdha Soomaaliya matalaan? Xataa wiilasha talentiga la Etoobiya ku tababaranayo iyagoo xataa lacagta iska bixiya, markay dowladdii Soomaaliya waxba u awoodi weyday ama waxba siin weyday, ma garanaysaa? Waxba u awoodi weyday dhihi mayno, laakiin xaqooda waa la musuqmaasuqaan dhahanaa. Marka wasiirka waxaan leenahay, wasiir, dhalinyarada waddanka maaragtay dhalinyarada yaryar oo maaragtay isboortiga kusoo jiray chance si ay maaragtay ay waddanka u matalaan. Midda kale dhaqaalena ku bixi, waayo sababto ah orodyahanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Haddaana dhaqaale orodyahankii lagu bixinin oo dee waxaad orodyahan markaad waxaad u baahan tahay dharaad ku orodo, kabaad ku orodo, yacni waxaad u baahan tahay in lagu qarash gareeyo, ma garanaysaa? Laakiin haddaan qofkii la qarash gareyn oo iska tababaro la dhaho, maalina $100 loo diro, marka kalena laga jaro la rabo, ma garanaysaa? Midda kale xataa waxaan arkay ciyaartooyada Soomaaliyeed markay dhaawacmaan in la dhaho gurigiina iska tega, maalinka dhaawac kasoo laabato ayaad maaragtay haddana xulka kusoo laaban, ma ogtahay? Taasina waa ayaan daro, waayo qofka orodyahanka Soomaaliya hadduu dhaawacmo, orodyahanka ugu fiican waxaa la rabaa in la garab qabto, dhakhtar la geeyo, inay wasaaradda ciyaaruhu ka war hayso.
Cabdisalaan, aad baa u mahadsan tahay. Waraysigeenii qiimaha badnaa waxaan jeclahay intaan la kusoo koobno, qaybta labaadna aan u gudubno. Daawadayaal, aad baa u mahadsan tihiin haddaad halkan barnaamijka la soo gaarteen. Cabdisalaan waa uga mahad celinayaa waraysigii qiimaha badnaa ee uuna siiyey, waana rajaynayaa in markaa laga faa'iidaysto talooyinka iyo khibradda Cabdisalaan. Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Intaynu ku kulmayno barnaamijka qaybtiisa labaadna waxaan ku leeyahay Weliga inuu furjinaya.
Mahadsanid, aad baad umahadsantahay.